Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, Jumco kariim meel walbood naga daawanaysaan, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa khatar weyn ayaa ka soo socoto degmooyinka gobolka Gedo. Abaabul ciidan oo weliba aad u xooggan ayaa ka socda. Maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaamiyo degmooyin ka mida gobolka Gedo ayay ku diyaariyeen ciidamo aad u tiro badan oo ay doonahayaan inay ku weeraraan saldhigyada ciidamada dowladda federaalka ay ku leeyihiin degmooyinka gobolka Gedo. Maalmihii ugu dambeysayna dowladda federaalku ciidamay keentay. Xagga siyaasad ahaan markii la eegana, dowladda federaalka ayaa kaga gacan sarraysay Axmed Madoobe, oo gobolka Gedo 85% ama 90% Axmed Madoobe waa laga faramaroojiyey, walow marka horeba uusan saameyn badan ku lahayn. Maalmahan kadib markay arkeen maamulka Axmed Madoobe, markay arkeen in dowladdu ay kaga gacan sarrayso gobolkii Gadana uu gacantooda ka baxay, abaabulla uu socdo, dowladduna ay raashimo iyo xoogaa soo jiidashaha ay keentay qaybo ka mida gobolka Gedo, waxay bilaabeen abaabul ka dhana. Maleeshiya tiro badan ayay ku abaabuleen afar degmo oo ka mid ah gobolka Gedo. Haddana waa la diyaariyey oo maleeshiyaadkii gabagabo ayay diyaarintoodii maraysaa. Hubkana saacadaha inugu soo aadan ayaa loo qaybin doonaa sidaan xogta ku helnay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa khatartaasi halista badan ee kusoo wajahan gobolka Gedo, shacabka dhinaca ay taageersan yihiin dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, iyo sidoo kaleeto dignino aan ka bixin doono saansaanta ay ku socoto oo u muuqata mid ka halis badnaan doonto Raaskaamboni ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu alayno. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa dowladda ciidamo intee dhan ayaa ka jooga gobolka Gedo tira ahaan marka la eego, xaggeese ku dambeeyey abaabulkii ka dhankaa kooxda khawaarijta ee gobolka Jubbada Dhexe ee dowladdu ay horey u sheegtay in la bilaabi doono. Madaxda Baardheere ku sugan ee uu hogaaminahayo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka dowladda federaalka dhahne ama dhahne wasiirka amniga ee dowladda federaalka, Wasiir Fartaag, maxaa halkaasi ka socda oo uu ka hayaa? Garbaharey oo muddo bil ah ay joogeen se maxay ka qabteen? Muxuu yahay qorshahooda guud ee dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto wafdigaasi wasiiradu ay hogaaminayaan ee gobolka Gedo ku sugan? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo iyadana ka dul istaagi doonaa ciidamada ATMIS ee Etoobiya ee ku sugan, ATMIS ka tirsan Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo. Ma laga yaabaa inay Axmed Madoobe ay ku garab siiyaan weerarada uu doonayo in ciidamada dowladda uu ku qaado? Iyadana dhinaca Etoobiya loo malaynayay inay la jirto heshiiskii Ankara ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada gaadheen, iyo waxa uu ka bedeli karo qorshayaasha ciidamada Etoobiya looga bartay ee garab istaagga maamul goboleedyada inay la saftaana, iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay khatar weyn oo aad iyo aad u weyn baa kusoo wajahan gobolka Gedo. Maalmihii lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafayba, dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey, dowladda federaalka ayaa galaangal iyo sidoo kaleeto arrimo ka waday gobolka Gedo, oo 85% ama 90% gacan ku haynta dhanka siyaasadda gobolka Gedo ayayba ka faramaroojisay Axmed Madoobe. Dowladda federaalka laba sababoodba shacabka way u abaabushay. Waa midda koobaade, Axmed Madoobe waxba inima haya, buundooyinkana waa laynii dhisaya, oo buundooyinkan afarta ugu waaweyn ee webiyaasha gobolka Gedo ee go-ay baan inii dhisaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Shacabkan tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeenna gargaar deg degaan soo gaadhsiinaynaa, caasimadii Jubbalandna waan xoraynaynaa, doorasho aad qayb ka noqon doontaan oo laga yaabo weliba inaad idinku Jubbaland aada hogaamisaanna waan samaynaynaa bay dowladda federaalku ku abaabulaysay shacabka gobolka Gedo, walow qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ay ka hor imaadeen oo ay dhaheen qawda maqashii waxna ha u qaban iyo siyaasad jah wareersan horey bay noo soo daashatay. Axmed Madoobe 14 sano Gadaan xukumaale weligiina ma imaane, waxbana noo qabanine, in korkaanada lagu dagaalamo Axmed Madoobiya tiimkiisa iyagana ay soo awrkacsadaan, idinkana aada wax keentaan oo dagaal dhexdanada ka dhaco ma yeelayna bay dheheen. Si kastaba maamulka Axmed Madoobe waa looga gacan sarreeyaa gobolka Gedo waqti xaadirkan hadda aan taaganahay, laakiin iyaga dhinacoodu way u aamuseen, qorshayaal bayna hoosta ka wateen. Markii hore Maxamuud Siyadii wafdigu hogaaminayo Etoobiya aaday ayaa Etoobiya waxaa laysla afgartay in ciidan loo hubeeyo oo ciidan loo qalabeeyo, ciidanka Itoobiyana ay qeyb ka noqdaan weerarada Looga hortegayo ciidanka dowladda federaalku ay keenayso gobolka Gedo. Qorshihii wuu soo afjarmay oo dowladdu waxay heshiis la gashay Etoobiya, oo dowladda federaalka heshiis bay Etoobiya la gasho. Ankara waa kii lagu soo gabagabeeyey. Maxamuud Sayadoo Adhisabo ku sugan buu heshiiskii dhacay. Wixii oo dhanba marka waa fashilmay. Hubkii xoogaaga la siiye Doolow joogayna meel lasoo mariyay waa kii la waayey ee halkaasi uu ku xayirmay. Dagaalkii ciidamada Etoobiya ee qorshaysnaana qaybtiisii ugu horreeyey waa kii ciidanka dowladda ay Doolow ku wada galeen ee isagana uu soo afxirmay, dowladda Itoobiyana ay raaligelinta ka bixisay. Arrintiina baaritaan baan ku samaynaynaa, dibna uma dhacaysa ay dheheen. Etoobiya daaqadaabay ka baxday. Maamulka Jubbaland go-aan bay marka qaateen. Waxaa la yidhi: "Soo hub ma haysan? Haa, dhalinyaradeenna aan abaabulo." Maxamuud Sayadow, soo gobolka Gedo kama soo jeedid? Haa. Axmed Madoobaan ahaye, dee adigu Jubbada Hoose waa kaad ogeyde nimanka sidaad aragtaan uga hortage, adiguna gobolkaada Gado eed matalays, yaa lagaa faramaroojinin, ilaa isagaad ku matashaa siyaasadde, madaxweyne ku-xigeen baa tahay. Maleeshiyaad baa lagu abaabulay magaalada Doolow, Baardheere, Buurdhuubo iyo sidoo kaleeto magaalada Luuq. Afartaasi magaalo ayaa maleeshiyaad lagu abaabulay sida aan xogta ku helayno. Maleeshiyaadkan waa boqolaal weliba oo tira ahaan markii la fiiriyo weliba ciidanka dowladda degmooyinka hadda aan sheegnay ka jooga, kuwa ay iyagu diyaarsadeen baa ka badan. Dowladda sida Baardheere iyo sidoo kaleeto Doolow oo kale ciidan yar baa ka jooga. Dowladdu wuxuu ciidan badan ka jooga magaalada Beled Xaawo, Ceelwaaq iyo sidoo kaleeto Baardheere oo wax badan iyo Garbahaarey, intaabay wax ka joogjoogaan. Ceelwaaq iyo waxaana ugu badan meesha la yidhaahda Beled Xaawo oo labadaa kun kun baa lagu qiyaasaa ciidanka ka jooga. Si kastaba, Axmed Madoobe iyo tiimkiisa oo Maxamuud Sayid uu wakiil uga yahay gobolka Gedo waxay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa. Markii hore waxay doonayeen in ciidan ay ka soo geliyaan xuduudda dheer oo intay oy dhulka soo mariyaan oo xuduudda Kenya ay ka soo geliyaan. Arrintii waa suurogeli weydo. Kenya way ka cudur daarato, waxay tiri: "Anaga gudaha anaga ciidan ma marayo." Jidka dheer ee seerkana waa laga cabsaday oo miine iyo wax jin iyo wax jaan baa laga cabsaday inay ciidamada ay la kacdo. Axmedoobe marka wuxuu sameeyey dhalinyarada wuxuu yidhi: "Horta qayb qayb u baxa, toban toban, shan shan, ragga ha loo baxo, dhar cad intaad xidhataan rakaabka Dhoobley ka baxaya ee magaalooyinka Beled Xaawiya u socda noqda, tartiib ayar u gala," buu yidhi. Qaybo badan horta saasaa lagu geliyey, qaybo kalena dhulka meeshaasaa laga qoray oo gobolka Gada laga qoray. Marka ciidan xoog leh ayuu diyaarsaday, hubkiina weli ma gaadhin. Doolow qayb baa u yaalla, qaybta kalena waxaa la rabaa in Kenya laga codsado in xuduudda la mariyo xagga Kenya oo dhanka Kenya la mariyo, oo Kenya codsi Axmed Madoobe uu ka codsay u leeyahay xaggaa aan hubka marsada besa, wixii kaleeto waa dhamaystay. Halistaa marka waa halis weyn oo shacabka gobolka Gedo oo iyagu duruufo kala duwan la daadaadhacaya waayihii ugu dambeeyey, dowladna aan arkin, maamul goboleed iyo dowlad federaal toona aan arkin, waxba aan ka helin, buundooyinku ka go-an yihiin, marna fatahaado webi, fatahaadaha biyaha webiga ay dhibaato u geystaan, marna abaaruhu ay saameeyaan oo noloshooduba ay khatar ku jirto, ayaa hadda waxaa ku socota haddana in lagu kor dagaalamo. Axmed Madoobiye Maxamuud Sayid oo ayagu ilaashanaya keliya magaca Jubbaland la yidhaahdo, waa magac keliya ah, waxqabad male oo dowlad male oo saafis male oo waxba loo waxa weeye wax gaadhsiin male oo shacab daryeel male oo waxba male, waa baydaneem, waa magac basa. Jubbaland baa marka la ilaashanaya oo yaa ka Axmed Madoobe madaxweynihii iyo ku-xigeenkii Maxamuud Sayida, magaca basa marka la ilaashanaya. Labada nin oo marka doonaya inay magaca basa bulshada ku cuburiyaan oo ay ku qaraabtaan oo iyaga basa ku noolaadaan ayaa hadda waxay wadaan abaabulkii ugu xoogganaa oo waxay doonayaan in dagaal saf ballaadhan ay ku qaadaan dhammaan saldhigyada ciidanka dowladda qaybahooda kala duwan ay ku leeyihiin degmooyinka gobolka Gedo. Dowladda federaalkuna iyadana qudaqudayn ma dayso, waxna iskama celiso. Waad ogsoonaydeen Raaskamboni wixii ka qabsaday, iyadoo weliba Raaskamboni dhulaan la soo mari karin oo dee markii dambe ninkan nimankuu la heshiiyo, dee markii hore heshiis kula jireen haaba usoo mareen, laakiin dhulku u adkaa maritaankeeda, bad un ay tahay meesha lasoo marayo, intaa la ilaalin karay oo dowladdu ay difaacan kartay, yaa wiilal inta iska keentay oo qoryo fudfud u dhiibtay bay tiri: "Sii jooga." Arba ninkii waxa weeye isaga iyo kooxdiisii duurka ku jirtay badhaadha haysatay baa yidhi: "Nakiciya." Waa kii Hareenbey lagu qaaday, Hareenbey baa lagu qaaday. Haddana marka tiibaa muuqataa, dowladdu waxbay faadhfaadhi kamana midho dhalinayso. Ciidan bay keentay Baardheere, ciidan bay keentay Garbahaarey, wax yar bay keentay oo tiro yar. Fartaagna waxaa la yidhi dhex taagtaagnow.
Fartaag baa hadda u muuqata in lagu qaban doono Baardheere. Baardheeraa lagu qaban doonaa sida hadda ay u muuqata haddii dowladdu ay wax ka bedelin. Waxaa la rabaa dowladdu sidii Farmaajo kale wax qorshaysan, nidaamka markii la qorsheeyo, istraatiijiyad waxa weye istraatiiji ahaan la dejiyo, waxa weeye ciidan ku filan la geeyo, hub ku filan la geeyo, wixii oo dhan oo diyaarsan hal mar intii la daadgureeyo, hal mar in la geeyo, oo wixii oo diyaarsan oo hubkoodii iyo ciidankii oo isku dheelitiran la geeyo, oo saadkoodii oo wixii oo dhan technically iyo wax walba u dhamaystiran. Laakiin dowladda waxay samaynaysaa ficilkii iyo afkii, afkaa horeynaya, ficilkaa dambaynaya. Ficilku marka wuxuu qaadanayaa cagajiid badan iyo iska dabajiid. Dee intaadan ficilkiiba qaadin baa marka laga faa'iidaysanaya oo ficilkiiba u bilaabaninba. Waxay samaynayaan sanad kadib hadday sii sheegayaan, waa loo sii diyaar garoobaya. Waxay samaynayaan bil kadib hadday sii sheegayaan, waa laga hor diyaar garoobaya. Dee qofku muu kuu fadhinaya? Cadowgu muu kuu fadhinaya? Ama qofka adiga siyaasad ahaan kaasoo horjeeda muu kuu fadhinaya? Kuma fadhinayo, ma ku fadhinayo. Dowladdu waxay tidhi dagaal baan qaadaynaa oo Jubbada Dhexe ku qaadaynaa, oo caasimadii Bu'aalaan xoraynaynaa, oo madaxweynaan halkaa ku dooranaynaa, oo Axmed Madoobe saasaan go'doon baan gelinaynaa, maadaama caasimadii iyo gobolka Gedo aan haysanin, Jubbada Dhexe iyo Geda haddaan haysanana, dee majority innaga ah, qofkan geyno baana ka gadnay, beesha caalamkana waan ka gadaynaa. Way sii sheegtay already, wayba sheegtayba, banaanka la soo istaagto waa sheegtay. Mar haddaad sheegtay, ninka Kismaayo jooga adiga ma ku sugaa? Kuma sugaya. Adi inaan ku goodoomin baa tiri, dagaal baan kugu qaadi baa tiri, kursigaadaan kugu haystaa baa tiri, nin kalaan keensan baa tiri, adigana waxa weye goodoon baan ku gelin baa tiri, muu ku sugaa? Kuma sugayo. Dowladdu marka ficilkeeda iyo afkeeda, afkeedaa horeeya. Waxaa la rabaa ficilku inuu horeeyo oo la yidhahdo afka aan waxbaba laga sheeginba, oo dowladdu iyadoo aamusan ay waxeeda fulisho. Waxay u muuqataa marka qorshayaashii dowladda ay ka waday gobolka Gedo een horay idinku sheegeen idhi, qorshayaasha dowladdu sida hadda ay ku waddo hadday sax noqdaan oo dowladdu ay ka dhabayso oo sida ay wax u dejisay ay sax noqdaan, dowladdu guul weyn bay ka gaari doontaa arrimaha siyaasadeed ee Jubbaland. Axmed Madoobena afka ciidda loo darayaabaan horay inayla wadaagay. Hadda waxay muuqataa in dowladdu ay fashil ay dhex dabaalanayso, Axmed Madoobena uu ka guulaysan doono. Maalmaha inagu soo haddana waad arki doontaan dhammaan, waxaad arki doontaan Fartaag iyo kooxdiisa oo kala cararay oo cararay baad arki doontaan. Dadkii meesha lagu xataa la geeyo taageersanaa oo la qaqabanayaad arki doontaan. Waana dhibaato dowladdu ay soo hor ay usoo waxa weye horse ay u horsegtay wey. Tii ka dhacday Raaskamboni mid ka badan ka daran ayaa ka dhici doonta gobolka Gedo hadday dowladdu aysan hadda ka hortegin. Maleeshiyaad badan baa la abaabulay, Maxamuud Sayid baa horkaco diyaariyey, hubkoodana maalmahan soo socdaa loo qaybin doonaa. Hubkuna meel dheerba ma jiraba, hubku meel dheer ma jiro. Kooxdaa laga qaadi karaa oo waxa weeye Garbaharey dusheeda degtay oo daraadiya maalmihii ugu dambeeyeyba hadalhayntooda ay taagnay. Baar Dheer iyo kuwan joogaa laga qaadi, Bu'aalaa laga qaadi haddii la rabo. Nimankay la shaqaystaan, kooxda la shaqaystaan, kooxdaaba laga qaadi. Meel dheer hubka loo raadin maayo. Waxaa la rabaa marka dowladdu laba wado inay soo gasho, ugu dambayn laba wado inay soo gasho: inay dhalinyarada ay meesha ku abaabushay qalabayso, ciidan soo kordhiso, awood u yeesho, dhadhaqaaqa nimankaas iyo cidda wadda ay qaqabato intaysan soo xoogaysanin la qaqabto, cid walboo taageersan Muqdisho la geeyo sidii Farmaajo waagu u sameeyo kale, iyo inay tartiib hadda intay boorsadeeda qalabkeeda ku urursato ay iskaga baxdo, tirahda: "Axmed Madoobow, raalli ahow, ninka waa nin fidmo badan, waa nin dhibaato badan, waa nin dhinac walbiya urur balaayo walba la shaqaystee," in la yidhahdo "Raalli ahow, waxaad hayso maamulo iska hayso, beeshaadana iska joog" la yidhahdo. Labada wadaa dowladda u furan. Waddo saddexaad oo sida hadda ay ku socotaa macquul ma noqonayso, halaag iyo halis badan bayna shacabka gelinaysaa gobolka Gedo. In lagu kor dagaalamana waa ayaan darro inteeda leeg oo wax fiican maaha run ahaantii, waana ka digaynaa. Waxaan leenahay dhinacyada is-abaabulaya ee dowladda dhexe iyo sidoo kale Madoobe inay shacabkaas ay u turaan oo shacabka aysan ku kor dagaalamin sidii ay Raaskambooni ugu kor dagaalami rabeen. Ilaahay baa ka bixiyo, dee saraakiisha ciidanka xoogga Soomaaliyeed baa intay wax fahmeen ayay tartiiba uga baxeen. Haddii lagu kor dagaalami lahaa, shacabkuna dhibaato badan baa soo gaadhi lahayd. Waxaan leenahay yaan lagu kor dagaalamin, shacabka loo turaan leenahay. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alayno.